Dadweynaha Soomaaliyeed ee dhanka social mediaha nagala socda waxaa qaarkood ay nala wadaageen aragtiyadooda ku aadan in dalka loo jeeyo doorashooyin qof cod ah, islamarkaasna aan dib lagu laaban doorashadii dadbanayd. Waxaan iminka aan jaleecayaa qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee sida tooska fariimahooda noola wadaagay. Waxaan ku bilaabayaa Farxaan Axmed. Wuxuu yidhi: "Saas weeye, insha Allahu, doorasho dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal, xukuumadda dan qaran iyo maamul goboleedyada qaarkood ay beelaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay raalli ka yihiin. Ciddii diidan badda biyaha ka cabaan. Guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed." Waxaa ku xiga qofkan kale oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu ku bilaabay magaca Ilaahay. Waxa uu leeyahay madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu ku xusay. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay ha xifdiyo ayuu leeyahay. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan idinkaga mahad celinaynaa in aad dalka u jihayseen doorasho qof iyo cod ah." Waxa uu taageerayaa sidoo kale dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, sidoo kale adkeynta dimuqraadiyadda iyo in dalkeena uu guulo gaaro ayuu muwaadinka Soomaaliyeedna sidoo kale fariintiisa ku xusaya. Qofka xiga ayaan isna eegaynaa, waa Cabdirasaaq Ibraahim. "Guul iyo gobonimo, horay ha loo socdo, intii aad gaari kartaan gaara oo ka qabta. Ma jirto caalamka meel doorasho ay ka wada dhacdo goob kasta. Weliba dunida waxaa ka jira gobollo ka hara doorashada, mana loo joojiyo ee inta kale ayaa laga qabtaa," ayuu leeyahay Cabdirasaaq oo aragtidiisa ku biirinayay in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Qofka xiga ayaan isna fiirinaynaa, waxaa weeye Cabdifataax Ibraahim Wardoon. "Guul iyo gobonimo Soomaali. Doorasho dambe oo dadkan teendho dhexdeeda la isku laaluusho waa dhammaatay," ayuu leeyahay. "Qofkii doonaya inuu dalka hogaamiyo waa in uu dadkiisa cod weydiistaa oo tartamaa. Lacag dambe laguma bixin doono. Qofkii diidan doorasho qof iyo cod ah waa qof diidan jiritaanka iyo maslaxadda siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed," ayuu isna ku daray hadalkiisa. Gabagabadii, qofka ugu dambeeya ayaan rabaa inaan soo qabto, waa Xasan Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxa uu leeyahay: "Hala aado doorasho qof iyo cod ah. Annagay dan inoo tahay, Xasan Sheekh dan uguma ahan iyo cid kaleba. Dhammaanteen ayay dan inoo tahay inaan aadno doorasho qof iyo cod ah." Waxay ahaayeen qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibanayay siday u arkaan in dalka loo jeeyo doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaasna aan dib lagu laaban doorashadii dadbanayd oo muddo dalka Soomaaliyeed uu kusoo jiray intii lagu jiray dowladiska.